Ogahay, waa ina ogahay, waa inii kaba gashtay, warkiina waa haya, sirtiina waa haya. Haddaba intaas oo dhan ammaan leela marooyaa welito guriga u socotaa. Haa, war waxaa ku tiraahdaa heblaayo ayuutadii waa la soo dahday, keen ayuutadii, gabdhi waa ku sugaya, ha keenta boowa caawa ayuutada keentay la soo daahin. Waxay tiri ninkii oo iska socdaa guriga, heblaaya waddada iga hortimi, waxay leedahay ayuutadii ha keentay. Ayuutada maxay tiri ah ayaa lay qabaa bay tiri gabadhan 8da sana lay qabay. Waxay tiri waxaan seef garaystay bay tiri waxbarashada ilmahaagana, ilmahayga waxbarashadooda. Haa, ee meeshaan cunug jaamacad ka baxay maba jire, maba arkin cunug jaamacad ka baxay meeshaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada janaalka, waxayna leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Inta taagtaagan fariista, inta fafadhida seexseexta, inta jijiifta soo farfariista ayna leeyahay. Shaaxina soo qaata. Gabdhaha nagu cusub ee tirada badan aad iyo aadaa iniin soo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada, weji qurux badan kusoo dhawaada. Hadda guriga hee waa gurigiina, ha ismartiyeenin. البيت بيتكم والبيت بيتكم. Gabdhihii hore ila joogi jirin waxaa tihiin baalasheedii, garbaheygii, lagama maarmaan, lama huraan waa cooska jiilaan, lama huraan waa cooska jiilaal baa la yiri. Iisoo dhawaada janaalka, hore u wada sida qurux badana u wadaan noogu wadaa. Maanta waxaa inoo wadaa gabdhihii Africa joogay. Wax badan ay soo weydiiseen: Rumiyey, reer Africa xaggeed ku ilowday? Rumiyey, reer Africa jadwalka kuma soo dartid. Rumiyey, reer Yurub, reer Yurub, qurbajoog, qurbajoog, qurbajoog dhinacaa saartaa lay dhahay. Ani dhinac inaa cid saara ma rabo, ii simantiin ogtiin gabdhahaygaatiin soo maa, laakiinse waa inagu faanaa gabdhaha Africa jooga. Sababta inagu faano, inta badan TikToka inagu faanaa. Inta ila socoto waa ila socotaa. Gabdho smart oo caqli badan oo waxaa tihiin waxooda dhaqaaleysta oo saas caqli badanaa tihiin. Naagaha lacagta inta ayuubtada soo qaadan ragga farta ka saaraya ma tihidin. Ininku wixiina waa qarsata, waa ogahay caqligiina. Falxalkanaad geynaysaan iyo tuweydkan yaraad geynaysaan iyo sariirtan uunsiganaad shidaysaan iyo dhacdhacdan yarta ah dantiina ku wadataan. Ani waa ina ogahay, waa ina ogahay, waa ina ogahay, waa inii kaba gashtay, warkiina waa haya, sirtiina waa haya. Haddaba intaas oo dhan ammaan leela marooyaa welito. Ruuni waa nagu soo tubtaa dhihina, ani ma inagu soo tufin weli. Amaan lee wadaa, amaan ma sii wadaa mise waa joojinaa? Amaanta ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Runi video le duubaysa, anaga leef maa nala joogtaa dheh. Okay, aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay gabdho raba in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo markaan subaxii soo toos anoo faraxsan commentiyadiina aan arko, habeenkii markaan seexanayo kadaalika anoo faraxsan aan seexdo, markaan arko gabar Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa horumarkeeda, gabar Soomaaliyeed oo ku faraxsan waxa ay qabatay, gabar Soomaaliyeed oo rabta inay wax qabsato, gabar Soomaaliyeed sanadka 2024-ta, 2023-da gabdhihii Soomaaliyeed inaba caadi maan horumar ama hor u socod waxay sameeyeen inaba aan caadi ahayn. Wallaahi alcadiim, laisma xaqiro. Gabdhihii Soomaaliyeed horumar aan lasoo taaban karin ayay soo taabteen 2024-kana. Waxaan rajeyn doonaa inaysa gabar Soomaaliyeed oo anaga naga mid ah eeysa jiri doonin ya oo aan la socon adduunka waxa ka socda. Intaana gabadhan qisadeeda aan inii gelin, gabadhan yani horumarka ay samayso iyadoo Africa joogto, wax badan dhulka isla dhacaysaan maanta ee gabdhaha Africa joogee. Inta aanan inii sheegin, waxaan rabaa qiso yar oo xalayto amase habeen hore, laano videogan waqti inuu soo gaari doono ma aqaan. Adiga qiso yar oo iga naga qabsatay anagoo live ku jirno. Gabdhihii intii liveka ku jirtay koley waa ogaa, way joogaan TikTok. Haddaad live ku jirtaan, aad liveka habeenkii aad joogteen, haddii iinan livekii habeenkii joogin, anaa hadda inii sheegayo dadka hadda. Marka sheekada waxaan ku keenay 2024 ma jiri doonto gabar Soomaaliya oo aan la socon adduunka. Gabadha liveka noo soo fuushay gabadha marka waxaan ka hadlaynay dhaqaalahan ka sheekeysanaynay, qaabka wax loo dhaqaalaysan karo iyo gabadha qaabka ay isku maareyn karto. Gabdhaha waxaa ka qaldan inta badan jadwalka xagga cuntada guriga, waxaa la cunaayo, adeegaa ka qaldan iyo dharka ilmaha. Anagoo sheekadii ku jirno oo shaqadii gudaha ugu jirnaa, gabar noo soo qabsatay. Gabadha waxay tiri Holand baan deganahay, inay daawanayso waa laga yaabaa. Waxay tiri Holand baan deganahay. Gabar jawi degan iskaga jirta oo anagii oo dhan aan qosolno, anagii hididada nagu jirtay iyo dhiirigelinta nagu jirtay iyo hor u socodka nagu jiray iyo maxaan ku rahdaa dadaala meesha ka kaca yaa gabdhoo dhexda xirta nagu jirtay. Gabadhii hal mar ee waxayna soo dhex dhigtay hal bambo ah oo qaboow oo baraf ah. Anaga gebigeyga waa wada qabown, waa wada fariisanay. Markii lagu leeyahay.
Aniga wallahi alcadiim, dhiirigelintu markii lagu leeyahay, qofka hadduu adiga uu ku dhiirigeliyana hora u soconaysaa, qofka hadduu adiga ku dhiirigelin waayana uu niyadda kaa jubin, waa fariisanaysaa markaasoo kale. Waa gabadhaas anagoo koox ah oo meesha saarna ee hal marna wada qaboojisay zam. Ani horta ruumi baan ahay, hadalkii o dhina igu dhegay, muda isa saaray, qosol waxayn waa iga soo bixi waaye, ma fahanteen? Xataa ma aanan falanqeyn gabadha arrimaheedii. Gabadha waxay tiri, inii sheegayaa marka, gabadha waxay tiri, ruumiyayay tiri, hee, iyada maxaa waay waxaa dhibkaa dhan oo in haysto oo wax loo dhidhiganayo meel? Haye, maxaa dhacay walaale? Abaayo ay tiri, hee, tigid ma lagaa bixino? Vacation ma loo geynino? Haa. Ee meelaha degtina ma lagu sameynino? Haa. Iyada waxaa kale oo la raadinayo oo meel wax loo dhiganayo maxay tahay? Saa la yidhi, yaa gabdhihii meesha saarnaa oo adu soo naf ma lihid? Ee may nin maku qabo, ninka maku siinayo adig wax may? Waxay tiri, anaa marka ila hadlaysa gabadha, xaaji lacag soo ma joogo, xaaji lacag soo waxaa rabta kuma siinayo rune, waxaan kale aa raadinaysid oo maanta dhan wax meel hal dhigto waxaa la yeelaa dhehaysid maxaa waaye? Anaa gabadh meesha iisoo fuusha moogta ay taqaanaa ila hadlaysay. Markaasaan waxa ay, walaal, xaaji lacag ana miyuu igu kooleysan? So ay tem xaaji lacag iskama bixi karo, so ay tem xaaji lacag ilaah igama horumarin kare, ma dhiman karo, so ay tem xaaji lacag ma xanuunsan karo. Xaaji lacag miyaan isku halaynaya aantuba? Mararka qaarkood hooyadu waa lagu baxsadaaye. Markaasay tiri, haa, taas macquul waaye iyadana, laakiin markay ay timaado le hee, waxaas markay hadhow yimaadaan le hee, ma samaysid markaasna ma iska samaysid? Hadda maxaa ku wato oo stresskan kugu wato? Daacaday u hadlaysa gabadha. Way soo booda, waxay tiri haddana gabdhihii meeshay la saarnaa gabar ka mid ah waxay tiri, adiga ilmo ma haysataa? Markaas tiri, haa, waa haystaa. Meeqa cunugaa haystaa? Shan cunugaa haystaa, ay tiri. Haddaa shan cunug haysid baa la yidhi, cunug kuugu weyn waa meeqa jir? Waa 15 jiray tiri. Haye, cunugaaga, ilmahaaga jaamacad iyo holiday iyo yacni so uma baahna vacation inaad geysid. Vacation ani ma jeclayta inaad vacation aado. Adi vacation aad ma jeclaha, ilmahaagana, ilmahayga naftirkooda ma jecla inay vacation aadaanay tiri. Maraan baxaa Soomaaliya iska aadaa Africa, laakiin xataa ilmahayga vacation ma jecla. Ilma aan vacation jeclayn maa jira, walaalayaal? Ilaahay inagu dhaariye. Gabadhi waxay iska soo goysay, ana vacation ma jecla, ilmahayga vacation ma jecla. Okay, intaas waa fahmnay. Haddana su-aal kalaan weydiin, waxaan ihi, cunugaaga hadda 15-ka sana jiro, soo ilmihii jaamacada uma baahna, waxbarasho uma baahna, dhowtii laysan in loo qaado uma baahna? Waxay tiri, ilmaha iyagaa shaqaysanaya tiri. Cunugii hadda 15 sano joogaa, waaba shaqaystaa, shaquu bilaabay, waa shaqo. Hadda gabadheeda weyn hadda ka shaqayso, saacaddii 4 eeraa lasa siiyaa, 4 eero, 4 euro saacadda dhan, 3 saacadood loo ogolyaa, 4 4 euro lasoo siinaya, isaa iska shaqaysanaya tiri. Haye, jaamacadna, waxbarashada ilmahaagana? Ilmahayga waxbarashadooda, haa. Ee meeshaan cunug jaamacad ka baxay maba jire, maba arkin cunug jaamacad ka baxay meeshaan. Ilaah baa inagu dhaariyay, gabadhaas commentiga kusoo qora, gabadhaas isu soo qor, walaalay macaantoy. Gabadhaas oo kalaas way joogtaa. Mararka qaarkood waxaa leeyahay dumarka mararka qaarkood waxaa leenahay, Allah, dumarkeena Soomaaliyeed, hee, maxaan ku idhaahdaa, ma jirto gabar hurda, ma jirto gabar sidaana ma jirto, laakiin way jiraan weli gabdho hurdaa jirto, sida gabadhaan ka muuqato oo kale. Maadari xaago way gabadhaan. Ani waxaa u baxshay maadari xaago. Walahi ma falanqaynin, ma qaadqaadin, naqaskii igu dhegay. Aniga kole mid baan ahay, dadka waxaan ahay hadalka markii qofka markii la iiga naxiyo jawaab ma bixin karo. Ilaahay amarkiis, war yaa Ilaahay yaqaan, waan yaa waa yaa. Gabadhaanaan rabaa marka inaan inoo galo oo aan marka hore aan rabay inaan programkeeda aan soo daayo. Gabadhan waxay tiri, muddo 8 sana lee qabaabay tiri. Muddo 8 sano ah ayaa lee qabaabay tiri. Gabadhan 8-da sana lee qabay, waxay tiri, waxaan save garaystay bay tiri lacag dhan $5,000 ayaan save garaystay tiri, anigoo Soomaaliya jooga. Gabadhan waxay tiri, bishii waxaa lay siiyay tiri $200 ayaa bishii lay siyaayay tiri, oo bil ahaan la ii siyaabay tiri. $200, waxay tiri, bil 50 baan ka jaraabay tiri, bil 70 baan jartaa, bil 20 baan jartaa, meel baan dhigtaa bay tiri. Odageygana waxay tiri, de waxayga anaa kala waxaysta, biilka waa lay siiyaa, reerka waxay cuni karaan baan siiyaa, wax kale meel baan dhigta. 200 marka waxay tiri gabadhaan raashinna kuma jiro, ilmaha caanahooda iyo xafaayadoodana kuma jiray tiri. Waxaa la ii siiyaa oo keliya tiri biilka guriga, calashaan hilibka iyo qudaarta ayaa la ii siiyaa bay tiri. Labadeeda boqol waxay tiri ina waan dhigtaa, waan save garaystaa, ina waxay tiri gurigii baan ku qarash garaya. Waxay tiri Labada gacmood dhunkadaa bay tiri, waa dharagsanaya tiri. Gabdhaha marka waxay tiri fiidiyoyaashaada waxaan u jeedaa tiri, gabdhaha Afrika jooga commentiyada markaan aqriya waxay leeyihiin bay tiri, maxaa la dhigan karaa, maxaa la yeeli karaa, maxaa la waxayn karaa? Afrikaan joognaa, bilyar baan qaadanaa. Naagta $15 qaadatay tiri, wax waa dhigan kartaa, waana safgaraysan kartaa. Waxay hadalkeeda ii raacaysoo kale, laba sad oo dahaban waa gatay tiri gabadhaan. Gabadhaan waxay tiri wax ayuutaa ma aan gelin bay tiri, hal mar baan weligay ayuuta galay bay tiri. Halkii marna waxay tiri kuwa aan darisnaa imtixaan igu noqday bay tiri, waxay tiri kala gooyey odagaygii. Horta naagaha waxaa ogaataan, naagaha waxaa ogaataan, liman iskuma ogolin annaga haddaan dumarnahay. Gabadhan maasha Allah waxbaa qabsatay intaan dhihi lahayn, waxaan dhahaynaa day maxay salka labada feelood intaan inaan goyno ayaan isku dayaynaa. Gabadhan waxay tiri ayuutaan galay, ayuutadii markaan galay, haddaad gabadha hadda inii sheegayo waaye, waxay tiri ayuuta weligay hala mar baa isku dayoo galay tiri. Halkii mara ayuutada galay bay tiri, ninkayga inta wadada loo istaagay waxaa la yidhi tiri, dee waa reer magaalnimo, ninka in la ogeysiyaa la rabaa, ma fahanta, loo sheego inay naagtiis ayuuta ku jirto, ilaa waa naagii xaafadda iswada yaqaanaan. Bar hebelo, hay, ma fiican tahay, xaaladda ka war? Haa, heblaayo ilmihii ka war? Waa ladayihin, maasha Allah. Guriga u socotaa? Haa. War waxaa ku tiraahdaa heblaayo ayuutadii waa lasoo dahday, keen ayuutadii, gabdhii waa ku sugaaya, ha keenta boowo caawa ayuutada keentay, lasoo daahin. Waxay tiri ninkii oo iska socdaa guriga, heblaaya waddada iga hortimi, waxay leedahay ayuutadii ha keentay, ayuutada maxay tahay ku jirto? Waxay tiri qaq shalay maana donaad wadnuhu inuu dhaco wax yar baa iga harsanaa bay tiri. Markaasaa waxa ay rabay ilaah wuxuu igu baxshay tiri walaashii baa dariskayga eeda. War aniga maahane, waa waxa weeye waa cambaradii la dhalatay weeyaan, anu xaggaha ayuu taki keenay, lacag uma haysto, ogtaa xaaladaydi. Haa, masaas ahaa. Ilaahay waxay tiri taas uu idhaafiyey tiri. Ayuutadii waxay tiri markay dhammaatay dib dambe ayuuta naagii ulama gelin bay tiri. Waxaa gabadha maxaa ninkeeda waddada loogu istaagay? Hala ogeysiiyo inay gabadhan ayuuto dumarka xaafadda ay kula jirto oo odagu uu lacagta kula xisaabtamo, wax kale ma aha. Marka mararka qaarkood marxaladahaas oo kale hadday ku hesho, war reer Soomaaliya waxaa nooga fiicantiina inii sheegaya, laf baa jirta lasoo furto, laftaas lacagta aa haysto waa ku shubanaysaa, ma isticmaali kartaa layiri, way kugu keedsanaanaysaa. Wixii aa rabtid bishaan inta aa rabtid, $20 hadday kaa go'do waa ku shubanaysaa, $10 hadday maanta kaa harto waa ku shubanaysaa, 30 hadday kaa harto waa ku shubanaysaa. Laftaas lacagtaada way ku keedinaysaa ayaa layiri. Lafafkaasoo kale furta gabdhaha Afrika jooga, gabdhaha Soomaaliya jooga oo biilasha la siiya oo biilasha yararkaa qaata, laf furta. War $5 hadday bisha kuusoo harto ku rid meesha, hana ka daba tegin. Mucjisada inaa haysata waxa waaye lacagti waa ka daba tegaysaan. Almuhiim, videogan dhiirigelinta gabadhan ee noo soo qortay, waxay tiri naag walbaba waxeeda meel waa ka dhigan kartaa. Ruumiyey, Soomaaliyaan joogaa bay tiri, 8 sanaan guri leeyahay bay tiri, $5,000 baa meel dhigtay tiri, laba sadoo dahabaan gatay bay tiri, noloshaday kifaax baan ku noolahay tiri, kaale iska arag bay tiri, wax iga maqan ma jiraan. Haddaba gabar walbana saa waa u samaysan kartaa, laakiin an horaa waxaa ini iri mataqaan, lama kala lacag badne, waa la kala caqli badan yahay. Lama kala lacag badnee, waa la kala caqli badan yahay. Gabadhu waa kala caqli badan yihiin saraaxa. Marka mawduuc kaloo jira waxaa jiray abaayooyin yiri Rumiyay qaabka business lagu bilaaban karo. Business waxaa ka horeeya inaan jadwal samaysano. Adduunka deg dega naga daaya. Anaga waxaan ini iri, anagoo waddo 50 ku socono, waddo highway hana geenina. 50 baan ku soconaa, 50 keenaasaan ku dhamaynayna, kabacdi highwaygeena aadaynaa. Laakiin 50kii anagoo ku socona hababa highway aan fuulna, 180 aan ku soconaynaa, shilaan gelaynaa, waaba dhimanaynaayo. Maxaa inagu dhacay? Marka jadwalkaana dhisanaynaa. Gabdhaha guryaha horta iska hagaajiya, xagga adeega, cuntada, wixii aa cunayseen hagaajiya. Biilka waxaa samaysaan sida maaragtay adeega oo kale, bisha soo adeegta. Ani waxaas dhan waa soo geliyey YouTube, waa ka buuxa, waa ku jira. Video labaadna waa inaga soo samayn doonaa qaabka adeega an u adeegto, inta bisha igu baxda, weliba bishaana xisaabinaya. Kabacdi bisha soo socota January, 1da January ma ahan, waxaa inii soo xisaabin doonaa, yes, 1da January ayaa waxaa inii soo xisaabin doonaa adeegii igu baxay, lacagtii igu baxday. Balan waaye inta bishaan aan sodo bishii December intii aan isticmaalay, January inaan kula soo wadaago balan waaye. Halkaasaa iniga haraaya. Waa walaashin Ruumi Channel oo inale. Hadda halka ila soo gaartay, subscribe noo saar, noo like gare, noona sii share gare, asxaabtaada la wadaag. 100,000 wax yar afka u saarna, 100,000na gaarsiiya, ininkaana gaarsiin kara waa ogtihiin. Saa ugu yaaca videoga kale faa'iidays wacana inale. Wixii su-aal aad qabtid commentiga iigu soo qor, sida caadiga ahba anigana commentiyadana waa iniga soo jawaabaya. Waxaa kaloo aan ilaaway, waxaa jiro gabdho intaasoo oo boqol oo gabdhood oo commentiye soo qoraayo oo kulli waxay wada rabaan maaragtay ee dhaqaalaha aada u xiiseynaya. Waa inii jeedaa gabdhaha soo qoraayo horumarka aad samayseen, jababkaa soo marteen, yacni rafaadka ragga isla soo marteen iyo hadda marxaladda aad taagantihiin.
Kulli kulli waa ina arkaa. I love baa ile, waa jeclaaday waxa aa qoraysaan oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdha u caqli u saaxiiba, hooyooyin soo jeestay, hooyooyin dhexda u xiran tahay, hooyooyin aan la qaban karin. Team Rumi Channel waxaa leenahay wadada hanaloo baneeyo sanadka, wadada xagga dhaqaalaha hanaloo baneeyo. Hadda aad baa inii salaamayaa. Intaan videogan video kale oo ka qayr badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaa jiray nabadgala, wadaa jiray nabadgala, Allayo inaga yeel, Allayo inaga yeel. Yaa ooyaya? Ma aqaan yaa oynaya, meelaha laga oynaya talo yaa oynaya.